Maalin dhowta haddaan miiskan ka sheegayay, nin baan ii yimid oo wuxuu yidhi: "Xildhibaan, waxaan u baahanahay inaad meeshaas xil igala raadiso oo dowladda." Marka ninka waa waday, meeshaanaan wadaa, qofaan u geynaa oo ninkaan xilka ha loo magacaabo. Reesimad waayaan leeyahay, reesimad waayo ninkaan. Waxyaabaha markaan sifeynay reesimada ugu daraa meelaha. Markii dambe oon maalintii dambe intii yiri: "Dhegeyso xildhibaan ah, aniga reesimad maahi, laakiin shaqada aad wado waa fiicanta, ii wado," yiri, intaa xilkee. Marka anigana ma ogeyn beno reesimadaan iskaga niyeystay inuu yahay. Marka reesimadnimada waxaa lagu helaa laga faa'iidaysto horta, waa fiican tahay. Waana la ballaariyay hababka lagu soo geli karo. Arrinta kale, jaamacadda SIMAD runtii saddex hoggaan ay soo martay. Hoggaankii koowaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh waa midii hadda maamooyinku ay carrada xaaqayeen oo la dhisayo, salka loo dhigayo macadka ay ahayd. Marxaladii labaadna waxay ahayd Ustaad Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaanka, markii uu jaamacaddii macadkii laga gudbay ee jaamacad laga dhigay, xafladdii 2011-kii ka dhacday Saxafi ee la ballaariyey. Horta hore qof walba shaatiga loo weyneeyey, dadkii ayagoo head department yaa la dhihi jiray. Marka dhiinaa taa la yidhi horta qofkii marka waa weynaaday, waa labistay, gaariyu soo gata horta, ilaa dhiin waayo meeshii Ilaahay baa waasiciyey horta intaasoo dhiin iyo daaragtaro. Haddana waagii dambe waa noo ballaarantay. Waagaasna dad badanna waa la diray oo masters iyo PhD ayaa loo diray, oo jaamacaddu waxay heshay human capital ballaaran, transformation ballaaran ay jaamacaddu samaysay under the leadership of Odowa. Markii saddexaad waa markii Ustaad Daahir uu yimid. Ustaad Daahir wuxuu keenay horta meesha quruxay wada noqotay, wada greenka iyo dhismaha kamboonada, iLab wax la yidhaahdo, i maaragtay IML, waxa yaacaya, wax wada cusub. Halkaasuu maaragtay kasii wada. Wax kalena waa iga sii dambeeyeen. Maxaa Muuse meeshuu joogo oo khatarta ah ayadana waa iga sii dambeysay. iLabta waay soo maa ha waxay horta khataraysay noqdeen. Hadda markii ninkii Cabdikariin aanu maaqa wuxuu samayn doono horta shaqa u taal. Maantaan ka fiirin doonaa meeshuu ka aado. Runtii saddexdaas marxaladood baa u joognay jaamacadda iyadoo koraysa oo sii ballaaranaysa. Ambasadorka waxaan rabaa inaan runtii ugu gabagabadii aan u hambaliyeeyo, u duceeyo. Wixii tala ah iyo wixii tusaaleyn ahna waa la dadaali doonaa. Annaga dowladdan ku jirnaa, waa garbahaagaan nahay wixii aan awoodno. Cali Balcado safiirada aadaa wax loogu adkeeyaa, miisaaniyadda iyo wax dhana loo fududeeyo. Horta inta annaga guddiga maaliyaddan joogaa soo qor, waa u ansixinaynaa waxaa usoo qortaan insha Allah. Marka yaan lagu dhimin lacagaha diilaan insha Allah. Akhyaarta soo buuxisa hoolkana aada u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.